Kulan wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, xilli ay kasii darayso xiisada dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Faahfaahin ku saabsan ayaan ku hayaa. Maanta dowladda Raaskambooni waxay geysay ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kale hub badan oo ciidankaasi loogu talagalay. Macluumaad kale ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Jubbaland oo aflagaadaysay ciidankii kasoo goostay garabkeeda ee ku biiray dhinaca dowladda, iyo mucaaradka Soomaaliya oo kasoo horjeestay guddiga doorashada ee dhowaan la ansixiyey. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii horey aad nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, xogaan helino ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sida xogtu tilmaamayso, ra-iisul wasaare Xamse ayaa Raaskambooni gaaraya beri subaxnimadii. Sida xogahan ugu soo gaarayaan, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Raaskambooni gaaraya beri aroortii hore, waxaana qorshuu yahay in maanta halkaasi ay sii gaaraan ciidan isaga ilaalo u ah. Dowladda Soomaaliya waxay horey Raaskambooni u geysay noocyo kala duwan oo ciidan ah, kuwaasi oo loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ama ay la wareegaan goobihii iyo saldhigyadii ay baneeyeen ciidanka ATMIS. Laakiin taasi waxaa barbar socota culays siyaasadeed oo la saarayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maanta waxaa magaalada Raaskambooni gaaray diyaarado siday ciidan kala duwan, sidoo kale hub badan ayaa laga dejiyey Raaskambooni. Sawirkan aad u jeedaan waa qayb ka mid ah saanadii ciidan ee maanta halkaasi la gaarsiiyey, iyadoo kuwo kalena halkaasi loo wado. Dowladda Soomaaliya saacad kasta waxay qaadaysaa tallaabo uga sii dari karta xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyada oo halkaasi kusii wada ama kusii daabulaysa ciidamo xoogan iyo sidoo kale saanadii ay ku dagaalami lahaayeen. Dhinaca Jubbaland dhankeeda, dhinaca Jubbaland dhaqdhaqaaqay ayaa ka socda oo Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu cadaadis saaro ama uu iska difaaco duulaanka uu sheegay inuu uga imaanayo dhinaca dowladda. Laakiin dowladdu waxay horey u sheegtay oo ay ku celcelisay in aysan ciidankeeda duulaan ku ahayn Jubbaland, balse halkaasi ay u tageen ciidanka inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay la wareegaan fariisimaha ay baneeyeen ciidanka ATMIS. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa qayb ka ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Lama oga in taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Khaalid inuu raaci doono ra-iisul wasaaraha ama inuu ka hari doono wafdigiisa, laakiin beri waxaa la xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Xamse uu tegi doono Raaskambooni. Ujeeddada waxaa lagu sheegay inuu halkaasi kula hadli doono ciidanka dowladda ee halkaasi maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulay, si uu markaasi ugu jeediyo khudbad xasaasi ah. Waxaa kale oo la filayaa in ra-iisul wasaaruhu uu fariin halkaasi uga diro ciidanka Jubbaland ka tirsan ee loo soo dirayo inay la dagaalamaan walaalahooda ciidanka xoogga dalka ka tirsan, isaga oo ugu baaqi doono inay isku soo dhiibaan ama ay ku soo biiraan kuwa dowladda. Shalay dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay ciidan ka soo goostay Jubbaland oo hadda lagu daray qeybaha kala duwan ee ciidanka, sidoo kalena diiwaanka ciidanka la geliyey, mushaar joogtana ay heli doonaan. Waxaa kale oo u dhiman abaalmarino kale oo horey uu ra-iisul wasaaruhu ugu ballanqaaday ciidankaasi. Xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland lama saadaalin karo oo marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysaa, laakiin waxyaabaha ka soo kordho daqiiqad kasta halkan ayaad kala socon doontaan. Dhanka kale, Jubbaland ayaa aflagaadaysay ciidankii ka soo goostay ee ku biiray dhinaca dowladda. Warbixintan soo socota ayaan ku eegaya.
Laakiinse nasiib wanaag, ciidan ku filan uma baahnin. Waxay tagay waa wax maaragtay miirmay oo waxaa la yidhaahdaa qashinka hadduu tago waxay wanaagsanaa baa soo haraya.
Ninkan hadlaya waa taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid. Waxa uu sheegay in ciidankii ka goostay dhowaan Jubbaland ee ku biiray dhinaca dowladda ay ahaayeen kuwii ugu akhlaaqda xumaa ee Jubbaland ka tirsanaa, isla markaana Jubbaland iyadoo ay soo ceerisay, sidaasi darteedna ay iyagu ku biireen ama ay u tageen dowladda.
Shir jaraa'id ayuu ku qabtay deegaanka Buurgaabo oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, isaga iyo saraakiil kale oo ciidanka Jubbaland ka tirsan. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee Raaskambooni iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda ay ka wado Jubbada Hoose. Jenaraal Saxardiid waxa uu sheegay in Jubbaland ay haysato ciidan ku filan amnigeeda inay sugaan, sidoo kalena ay la dagaalamaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab, cid ay ka cabsanayaana aysan jirin oo Jubbaland aysan u baahnayn ciidan kale oo dheeraada oo dowladda federaalka ay ku taageerto ama meelo kale laga siiyo. Wuxuu kaloo shirkiisa jaraa'id ku xusay in dowladdu ay burburinayso Jubbaland, sidoo kalena ciidanka ay siyaasad u adeegsanayso, kuwii Jubbaland u dagaalamayeyna ay lacago malaayiin doolar ah u ballanqaadayso si ay uga soo goostaan Jubbaland, isla markaana garabkeeda ay ugu biiraan. Laakiin taasi wuxuu ku tilmaamay mid nasiib daro ah. Jenaraal Saxardiid waxuu hadda ku sugan yahay Buur Gaabo, dhaqdhaqaaqyo ayuu halkaasi ka wadaa, waana saraakiisha farakutiriska ah ee Axmed Madoobe ka amar qaata. Hadalkiisa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay kasii darayso khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo hadda ku dhow in gacanka hadal uu gaaro. Dowladda Soomaaliya weli waxay ku adkaysanaysaa in ciidankeedu halkaasi ay sii joogaan oo aysan marnabo ka soo saarin, halka Jubbaland ay ku cadaadinayso in ciidankaasi laga saaro halkaasi, haddii laga saari waayana Jubbaland tallaabo ay qaadi doonto. Maalmo ka hor madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu amray in isgaarsiinta oo dhan laga jaro Raas Kamboni, taasi oo cunaqabatayn gelisay ciidanka dowladda iyo saraakiisha halkaasi ku sugan. Maanta diyaarado kale oo sida ciidan ayaa ka degay Raas Kamboni. Waxaa sidoo kale halkaasi gaaray wariyaal ka socda warbaahinta dowladda, kuwaasi oo soo tabin doono xaqiiqda halkaasi ka jirta iyo ciidamada isa soo dhiibaya ee dhinaca Jubbaland. Sidoo kale dowladdu waxa ay maalmihii lasoo dhaafay waday dadaalo xoogan oo ku aadan sidii isgaarsiin deg deg ah loo geen lahaa Raas Kamboni oo ay joogaan in ka badan 2000 oo askari oo ciidanka dowladda ka tirsan iyo saraakiishooda. Lama oga xaalku sida uu ku dambayn doono, laakiin marba marka ka dambeysa xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa kasii daraysa, iyadoo ay ku dhow yihiin ama ay qarka u saaran tahay Raas Kamboni in dagaal uu ka qarxo. Axmed Madoobena jimcihii lasoo dhaafay 15 maalmood ayuu u qabtay ciidanka dowladda ee Raas Kamboni la geeyey. Shalay ciidankii ka soo goostay garabka Axmed Madoobe ee Muqdisho la keenay ayaa waxaa lagu kala daray qeybaha kala duwan ee ciidanka, iyaga oo sidoo kale la abaalmariyey loona ballanqaaday abaalmarino kale. Si toos ah ayay ciidanka qaranka ugu biireen, mushaar joogto ah ayayna heli doonaan. Waxaa kale oo ciidanka kale ee Jubbaland loogu baaqay in sidaas oo kale ay isku soo dhiibaan dowladda ama ay ku soo biiraan si ay u helaan mushaar joogto ah lana qaramayn doono. Haddaba daawade, waxyaabaha ka soo kordha tallaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana wixii aragti ah qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Gabagabada wararkeena ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Ugu dambayna haddii aan eegno, mucaaradka ayaa warmurtiyeed waxay ka soo saareen guddiga doorashada ee dhowaan la ansixiyey, iyaga oo fariin u diray dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedkan oo wadajir ah waxaa si wadajir u soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana ay digniin u direen dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Waxa ay qoraalkooda ku yidhaahdeen: guddiga uu madaxweynuhu magacaabay iyo xeerarka sida qardajeexa ah lagu marsiiyey golayaasha isku milmay wuxuu dalka ka abuurayaa khilaaf hor leh, xasilooni daro siyaasadeed iyo qalalaase amni, wuxuuna horseedayaa muddo kororsi aan dhammaad lahayn, ayay yidhaahdeen. Dhinaca kale, qaabka loo dhisay guddiga wuxuu liddi ku yahay nidaamka federaalka ee labada heer dowladeed, wuxuu dalka dib ugu celinayaa nidaamkii xarun kataliska ahaa ee talada dalka hal shakhsi ku aruursanayd. Waa hanaan doorasho oo ciyaaryahaanka iyo garsooruhuba hal nin ama hal ruux ay isku yihiin, ayay yidhaahdeen mucaaradka. Digniin culus ayay direen, waxayna ugu baaqeen saamiliyada siyaasadda iyo cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya inay arrintan wax ka qabtaan oo ay soo fargeliyaan tallaabooyinka dowladda ay qaadayso. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.